Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirda, oo deeqdan adhiga gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka caruurta ee Aadan Sheekh si maalmaha ciidda loogu qalo dadkaasi xanuunsanaya. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ay timi waxaa afaafka laga galay cisbitaalkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo agaasimaha cisbitaalka, kuwaasoo marwada madaxweynaha Somaliland uga mahad celiya deeqdaasi ay u keentay iyo kormeerkan ay ugu timi. Sidaasina waxaa yidhi agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Runtii waxay ii tahay farxad maanta, Marwo, inaan kugu soo dhoweeyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, aanan kaana guddoono deeqdan aad u keentay bisha Ramadaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay in sawaabta aakhiro Ilaahay maaragtay xasanaadkeeda ku siiyo. Hore cusbitaalku aad ugu iman jirtay, markii horreysay maaha, waad ka warhaysaa adigii madaxweynuhuba wixii maaragtay cusbitaalka jira xaaladiisana waad la socotaan. Runtii cusbitaalku maanta meel wanaagsan ayuu marayaa, adeegyadii oo dhammi si fiican bay noogu shaqaynayaan. Waadhka carruurka oo iyadana aad khaas ahaan doonaysa inaad marto, waynu isna waa shaqadiisu aad bay wanaagsan tahay. Carruurta taalla cusbitaalka waxa weeyaan dawada aan siinaa waxa weeyaan waa bilaash ayaan ku siinaa, oo daryeel gaara bay helaan iyagu. Intii iminka aanu hawshaa wadnayna carruurta dhimashadoodii way yaraatay. Waxaa kaloo jira qaybta la yidhaahdo neonatal oo maaragtay carruurta yaryar ee ku dhalata, maaragtay dhibaatada ku dhalata ah, oo iyaduna si fiican inoogu shaqeysa. Carruurtaana runtii aad baa loo daryeelaa. Waxaa jira iyadana qayb kale oo carruurta ah oo ah qalliinka carruurta, iyadana carruur badan oo qalliin u baahan baa lagu. Marwa, soo dhowow, waan kaa guddoomay, Ilaahay adiin barakeeyo.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, oo ka hadashay ayaa sheegtay inay adhigan ay ugu tala gashay in loo qalo dadka xanuunsanaya maalinta ciidda.
Waxaan ii sharafa maanta inaan bukaanka cusbitalka guud iyo cusbitalka carruurta Maxamed Aadan Sheekhba salaadna ugu imaado maalmahan farxadda leh ee ciidana, xoogaagaa adhiga ah aan u keenayo in loo qalo patientska. Doctor Axmed baan ku wareejinayaa agaasimaha. Hambalyo iyo Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak intaba waan isugu kiindarayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sareecana inuu siiyo dadka bukaanka ah ee dhakhtarka jiifana, idinkana idinka jizaa i siiyo hawsha culus ee halkan ka haysaan, wasiirka, shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha cusbitalka oo Axmed u madax yahay, kulligiin waxaan Ilaahay khayrka ha idiin badiyo, waayo khayr baa wadaan.
Intaasi kadib Marwe Aamina Waris waxa ay soo kormeertay qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, gaar ahaana qaybaha kala duwan ee carruurta, taasoo sariir sariir u dul istaagtay carruurtaasi, waxaana xaaladooda ay ka waraysatay hooyooyinka iyo carruurahaasi. Sidoo kale waxaa marwada madaxweynaha warbixinno kala duwan ka siinaya dhakhaatiirta iyagu gacanta ku hayay caafimaadinta carruurtaasi. Mid ka mid a carruurtaasi taallay waadhka oo madaxa biyo ay ka galeen ayaa marwada madaxweynaha Somaliland ay deeq lacaga siisay, waxaanay marwada madaxweynaha Somaliland ay eebbe uga bariday inuu caafimaad degdega siiyo.
Maadaba Ilaahay baa keena, waynu arkaynaa sabigaa yar, Ilaahay baa saa ugu talagalay inuu Ilaahay u fududeeyun baynu Ilaahay u baryaynaa. Wax alla wixii aynu u qaban karrana waxba ka hagran mayno, wixii Ilaahay ugu talagalumay noqon, adiguna calooladayg.
Geesta kale marwada madaxweynaha Somaliland waxa ay soo booqatay cisbitaalka carruurta ee Aadan Sheekh, halkaasoo lagu daweynayay carruur aad u yaryar. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa xaaladooda caafimaad iyagana ka waraysatay waalidiinta iyo weliba dhakhaatiirta iyagu gacanta ku hayay carruurtaasi xanuunsanaysa, waxaanay mid mid u gashay oo kale qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka Aadan Sheekh, waxaana marwada madaxweynaha Somaliland uga waramayey maamulka cisbitaalkaasi. Kormeerkan ay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamin Weri Sheekh Maxamed Jidda, ay ku soo martay cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa iyo weliba cisbitaalka carruurta ee ay gaadhsiisay deeqdan adhiga ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay ciiddii bisha barakeysan ee Ramadaan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.